Shantan cunto xilli habeena ha cunin. Haddii aa cunto oo aa ku cashaysana, waxaa laga yaabaa calool weyn oo baruura inay caloosha kaa fuusho oo calool weyn aa yeelato, sokor inay kugu dhacdo, dhiigkar inuu kugu dhaco, cholesterol inuu kugu dhaco. Caalamkoo dhanna waa laga digaa. Qolooyinka nutritionka waxay yirahdaan shantaas cunto laguma casheeyo habeen, loogumana talagelin habeen inaa cunto. Haddaba cuntooyinkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay aad ugu daran yihiin dheefshiidka bini'aadanka, gaas inay kugu ridi karaan, calool xanuun inay kugu ridi karaan, dhabar xanuun inay kugu ridi karaan, adoo daalan inaad subaxii soo kacaysid, habeenkii hurdo inay kaa soo dhacdo inay kugu adkaanayso, habeenkii inay cuntooyinka qaar kugu qasbayaan mar labaad intaada seexanin inaad cunto cunto ama wax snack ah oo aad afka geliso, af bilow camal ah inaad raadiso. Yaana hadal badan kugu daalinin, kanaalkana soo subscribe garee. Waa ilowdan kanaalka inaad soo subscribe gareysaan, walaalahana la share garee. Cuntada koowaad waa baastada. Sideedaba baasto waa carbohydrate, waxaa ku jiro carbohydrate aad u badan. Baasto waa processed food, waa cunto lasoo warshadeeyey waa.